Kulan wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halkan ku samayno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma wuxuu foolanayaa yuhuud maa tihiin albaabka naga fura. Hadalkal hore uga dhacay weerar ay abaabuleen kooxo badbaado qaran la baxay oo Muqdisho kula diriiray Farmaajo. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin xaaladda Farmaajo iyo Lafta Gareen waa isu muuqataa. Waxaan soo gudbin doonnaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo warbixin aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha golaha shacabka, si weyn ayuu ugu dhex jiro arrintan. Waxaan soo gudbin doonnaa soo jeedintiisa wadahadalka ee uu soo jeediyey oo sababtay xiisad kale iyo in markaasi buuq xoogan uu ka dhashay arrintaasi. Waxaan soo gudbin doonnaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo sidee aduu Sheekh Aadan Madoobe uu shaaciyey qorshaha laga leeyahay dagaalka Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa qorshahaasi uu Aadan Madoobe arkay maxay tahay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonnaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Saaxiibada sida tooska ah inugu xidhanow iyo golaha badbaadada Koonfur Galbeed oo codsi hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nisa saraakiil ka tirsanna waxay gobolkaasi Gedo ka bilaabeen ayaa la leeyahay arrimo culus xilli xiisada ay taagan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa iyo soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xihan si aad qayb uga noqotaan halkan. Waxaanta wararka adigoo la garanaya shargaranaya qaybta hoosan aragtidaada noo dhaafaya. Koonfur Galbeed waxay foolanaysaa yuhuud maa tihiin albaabka naga fura, xaalad middaa la mid ah siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Shaqaqadii ugu horreysay ee salka ku haysa xasarada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa markaasi laga soo tabiyey magaala madaxda ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Baydhabo. Musharax madaxweyne Maxamed Farkeeti ayaa sheegay in ciidamada ka amar qaata Lafta Gareen ay weerareen hoygiisa. Qoraal uu ku daawacay ciwaankiisa Facebooka ayuu ku yidhi: waxaa saaka aroortii gurigayga Baydhabo ku yaalla weerar gardaraha ku soo qaaday ciidamo isugu jira booliiska federaalka, NISA, ciidanka xoogga, SNA iyo daraawiishta Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, howlgalka ATMIS iyo beesha caalamka ayaa ugu baaqay intuba inay soo farageliyaan xaaladda kusii daraysa shacabka. Shacabka iyagaa isdifaaci doona haddii tallaabo la qaadi waayo, ayuu ka sheegay shirkiisii jaraa'id Fartaag. Sawiro laga soo qaaday hoyga musharax Maxamed Farkeeti ayaa Baydhabo laga muujinayaa. Baydhabo ayaa markaasi muujinayaa inuu burbur ka soo gaaray israsaaseyntii. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey geerida iyo dhaawaca in ka badan 9 ruux. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Cabdi ayaa ammaanay ciidamadii fuliyey waajibaadka oo uu ku tilmaamay howlgalkii lagu sugayey ammaanka. Isbaysiga mucaaridka ayuu ku eedeeyey inay xabadda bilaabeen, sida uu markaasi ka dhawaajiyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo weerarkii lagu qaaday Fargeeti ku tilmaamay mid waajibaad ah. Yuhuud maa tihiin. Gacanka hadalkan ayaa maanka dad badan dib ugu soo celiyey weerar uu 18-kii Februari 2021-kii maamulkii Farmaajo ku qaaday hotel ay Muqdisho ka deganaayeen Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed sababo ku aadan muddo kororsiimaha. Maalin kadib mudaharaadadaasi booliiska gaarka ah Haramcad ayaa rasaas la dhacay banaanbax ay markaasi hogaaminayeen musharaxiinta madaxweynaha. Nasiib wanaag ma jirin cid wax ku noqotay rasaastaasi. Dhacdadaas ayaa laga diiwaangeliyey erayahal ku dhig noqday oo caan baxay, kuwaasi oo ahaa yuhuud maa tihiin albaabka naga fura. Mid ka mid a xubnaha markaasi dadkii dibadbaxaya ay ku jireen siyaasiyiin ayaa kolkaasi markaasi garaacayay. Muuqaal falkaasi markaasi lagu duubay ayaa laga maqlayay qof ka mid ah banaanbaxayaasha hadalkaasi ku dhawaaqaya. Inkastoo ruuxaasi la aqoonsan, waxaa loo markaasi badinayaa inuu taagnaa iridka guri ku yaalla meeshaasi oo waxay ka dhaceen oo waddada isku xirta garoonka Aadan Cadde iyo isgoyska kilomitir 4. Wuxuuna u doodayay inuu markaasi gabaad kaga dhigto xabadaha siday tabaaxeen ama ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Ila wareedyo ku dhowdhow musharaxiinta madaxtinimada Koonfur Galbeed ayaa u sheegaya Xanta Wararka inay ka walaacsan yihiin inay wajihi karaan xaaladda noocaasi oo kale ah haddii ay tagaan Baydhabo oo dhowr jeer laga hor istaagay. Soo jeedinta wadahadal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay shaqagooyinka gacanka hadalka ah ee ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaanay ugu baaqeen dhammaan qeybaha siyaasadda.
inay miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanayaashahooda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhankiisa wuxuu ku tartarsiiyey darafyada inay deg deg u joojiyaan dhiilada colaadeed iyo inay khilaafka siyaasadeed laga dhammeeyo miiska wadahadalka. Danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Kate Foster ayaa walwal ka muujisay shaqagooyinka ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo taageertay baaqyada ku saabsan in xalka uu ku jiro wadaxaajood. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa garab istaagtay soo jeedinta xukuumadda Muqdisho ee ku aadan in gorgortan lagu dhammeeyo xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, xaaladdana la qaboojiyo. Dagaalka ka qarxay Baydhabo ayaa wuxuu ku soo hagaagayaa xilli madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay toddobaad ka hor markaasi ku heshiiyeen in bisha dambe ay xarunta gobolka Baay martigeliso dib u heshiisiinta siyaasiyiinta. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa lagu eedeynayaa Villa Soomaaliya iyo markaasi xubno ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho inay kicinayaan xiisadda colaadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, siday leeyihiin markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed xubno wasiire ah, iyadoo markaasi la sheegayo in Villa Soomaaliya ay riixayso qorshaha bixidda Cabdilcasiis Laftagareen iyo qaadashada booskaasi ee Xuseen Sheekh oo ah agaasimaha Villa Soomaaliya. Si lamida wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa la sheegayaa isniin booskaasi loo karkarinayo. Si kasta way xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, haddaba intaana ka bixin arrimahaasi, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu leeyahay qorshe ayaa laga leeyahay dagaalka Baydhabo. Daawada, maxay tahay haddaba qorshahaasi? Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo kuwo amaba ciidamo ku dhawaaqay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed ee musharaxiinta madaxweynaha maamulkaasi ee midoobay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaan aad ugu xumaha ayuu yidhi dhacdooyinka gacanka hadalka ee markaasi ka socda Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada dadkii ku nafwaayey, intii ku dhaawacantay. Waxaan ugula baryayaa ayuu yidhi, ama Alla uga baryayaa caafimaad deg deg ah. Sidoo kale mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo cid walbo ku lug leh waxaan uga digayaa inay qayb ka qaataan dhiig la daadiyo xilligan ayuu yidhi. Dhammaan wixii khilaaf siyaasadeed ah ee ka jira deegaanka, sidii aan horey u soo jeedinay, waxaa lagu xalinayaa miiska wadahadalka. Waxaan u aragnaa dhaqdhaqaaqyadan kuwa looga dan leeyahay in lagu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta aan ku baaqnay ee lagu markaasi madlan yahay 5-ta bisha Janaayo 2023-ka. Aadan Madoobe yaa waxa uu markaasi sheegay in dhinacyada ku lugta leh qallaasaha ka socda magaalada Baydhabo lagula xisaabtami doono wixii khasaaraha ka dhasha waqtigii isla xisaabtan la'aan markaasina la soo dhaafay, siduu ka dhawaajiyey Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed codsi ayay hordhigeen Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Shariif Xasan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Waxa uu madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ku eedeeyay in caburinta dadka reer Koonfur Galbeed ee ku hayay uu maanta ku daray inuu dadka laayo, siduu hadalku u dhigay. Inuu yidhaahdo kuwa iga fikirka duwan ma joogi karaan oo uu xirxiro waan la yaabaneen, laakiin inuu waxaan soo wado waan dareemi karnay. Waxaan aad markaasi aad ugu fiicneed in laga hortago dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba. Arrimahaasi annaga gayla markaasi ka jeedinay maalin walba, ayuu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan. In qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan kara Baydhabo, qofkii aniga iga soo horjeedo ma joogi karo oo waan xirayaa, wax muddo badan soo socday waaye, ayuu yidhi Shariif Xasan. Galafka la sameynayo in wax laga dhahaa la rabaa, ayuu yidhi, isagoo la hadlayay madaxweynaha Soomaaliya iyo Midowga Afrika intaba. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddii aan ka dhaqaaqnana, waxaanu aadi doonaa qorshooyin ka socda gobolkaasi Gedo. Saraakiil ka socota hay'adda NISA oo maalmihii dambe ku sugnaa degmada Luuq, islamarkaana ujeedka ay halkaasi u tageen ahayd baarista dilkii taliyaha NISA Bakaal Kooke, Allah u naxariistee, ayaa xog cusub helay. Inkastoo ay adag tahay in la helo macluumaadkaasi ay markaasi ogaadeen ee ku saabsan dilka iyo tuhunno soo baxayay, ayaa haddana dhanka kale waxay saraakiisha baarista wada ay halkaasi ka bilaabeen arrimo kale, siday tibaaxayaan xogo aanu ka helayno arrimahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, sida ay wararka iyo dhacdooyinka tibaaxayaan, waxaa la sheegayaa degmadaasi Luuq laga bilaabay qorista dhalinyaro laga dhigayo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo qaadi doono dalka Masar, islamarkaana halkaasi lagu tababari doono. Waa sida xoguhu ay sheegayaane, inkastoo weli aan si saxa loo ogeyn ama caddeemo saxan loo helin. Inta la ogyahay ku dhawaad 300 oo dhalinyaro ah ayaa markaasi la sheegayaa, sida xoguhu ka soo baxaya Luuq ay sheegayaan, in kuwaasi oo maalmaha soo socda loo qaadi doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo dad shacab ah Ayaa ka tagan degmada Luuq, taasi oo ka dhalatay dhul ay markaasi lahaayeen dad shacab ah oo markii guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye uu amray inay dhistaan ciidamada dowladda, dhulkana ay leeyihiin dad shacab ah. Sida la sheegay, boqolaal shacab ah ayaa diiday in dhulkooda xoog looga qaato, kuwaasi oo ka difaacanaya ciidamada inay dhistaan doonaya, siday ku doodeen dadkaasi shacabka ah. Mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee xalay ka soo gudbay xuduudka Kenya ee la geeyey guriga uu markaasi degmada Doolow ka degan yahay Cabdirashiid Janan ayaa loo diyaarinayaa in lasoo markaasi in la saaro qori geedka cambaha. Ayay shir jaraa'id ku qaban doonaan Janan iyo Fartaag, sida markaasi lagu wado dhowaan shirkaasi ay ku faahfaahin doonaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo qorshahooda Dahsoon ee ku gadaaman Jubbaland iyo gobolkaasi Gedo. Inta ayaa jeclana ku dhaafa daawade, ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso barnaamijkan. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal, nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.